Waxaan kaloo rabaa, mudan guddoomiye, oonaan uga faa'iidaystoon rabaa inaan ku darsado. Guddoomiye, golahan wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadda meeshay joogaan. Aadaan u jeclaan lahaa wasiirka gaadiidka cirka dhulka inuu joogto, aadaan u jeclaan lahaa. Mar dhowtu waa joogta looma jeedo. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo, maxaa la yidhaahdaa, hay-adda duulista hawada looga yeero golaha shacabka, looga yeero, la weydiiyo. Mudane guddoomiye, berito waxaa la xirayaa aeroboortka Muqdisho oo diyaarad ka soo degayay, 2 maalmood xirnaanaya. Waxaad ogsoon tahay maantayto saacaddan aan joogno dad fara badan oo Soomaali ah yaa waxay transit u joogaan Turkiga, Itoobiya, Kenya, Qatar, oo dadkaasi safarro u socda Soomaaliya yimaadaan ayadoon wax sabab ah oo, maxaa la yidhaahdaa, dugniina la siinin in hawada la xiro, Soomaaliya la xiro. Waa markii labaadoo ay dhacayso sanadkan ay dhacayso gudihiisa. Mudane guddoomiye, golahan waxaan ku matelnaa shacabka Soomaaliyeed. Haddaanna mateli karinin dadka yaana been u sheegin, aan dadka u madax banayno, ha iska celiyaan waxyaabaha burcadnimada, sababtoo ah hal sababoo kalifi karta inuu muwaadin Soomaaliyeed oo ama dhakhtar u socda ama safar ku jira lagu hayo aeroboort 48 saacadood ama 2 maalmood lagu hayo, waxaan u arkaa inay tahay sharci darro. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaya in hay-adaha ku shaqadana looga yeero, ay ka jawaabaan sababta muwaadiniinta Soomaaliya xuquuqdooda loogu tumanay. Aad waa mahadsantay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.